Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: mucaaradkii waxay xaqiijiyeen brito inuu bilaaban doono banaanbaxa looga soo horjeedo dhulboobka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka socda. Waxaana ay sheegeen in bilow oo keliya berito uu yahay, laakiin isla beri inuusan dhammaan doonin oo dibadbaxan uu sii socon doono. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggii kale odayaasha ahaa ayaana ku dhawaaqay shacabka Muqdisho inay isku soo baxaan. Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo hadlay ayaa si isku mid ah fariin kulul ugu diray shacabka Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Sheekh Shariif uu qiray in dowladda ay diyaarsatay snipers meelaha fogfog wax ka toogta oo loogu talagalay madaxda mucaaradka inay toogtaan, laakiin wuxuu sheegay ajasha in halkeeda ay tahay, laakiin snipers la diyaarsado aan lagu burburin karin mucaaradka iyo qorshahooda banaanbaxan.
Oo hantidoodii la burburiyey oo livelihoodkoodii ama noloshoodii ay ku korsanayeen ilmahooda, hadday suuq tahay, iskooladii wax ku baranayeen, malcamadoodii qur-aanka, masaajidoodii xataa lama dhaafin.
Ninkaan in mise dagaalu soo galay, ma dhintay? Ma dhiman, waa kana, waa noolyahay. Dowladda Xadda Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirna ninkaan. Waa garad soo maa? Qofka wadkiisa u dhimanaya. Meeqaa kanaaca dishay, meeqaa hergeb dilay, meeqaa wax kala dileen, in misaa dhimatay.
Hamiga iyo hormuudka dowladnimada laydinma soo dirin barakicin iyo caburin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulligood inaa hoteelada dadka ka soo xirxirtaan laydinma soo dirin.
Hadda mucaaradka kalex ma shacabka Soomaaliyeed oo beri mundaaraadaya ma aha mucaarad gedigood.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor halis badan ayuu ku jiraa, daawadayaal. Ee taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska heer federaal Kaniif iyo taliyaha booliiska heer federaal ee Galmudug loo magacaabay ayaa ka degay goordhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor iyo qorshihii lagu soo afjari lahaa inay ka shaqeynayaan ayaa iyaguna la sheegayaa. Brito doorasho ayaa ka dhacaysa magaalada Baydhaba oo lasii ogyahay in Sheekh Aadan Madoobe uu noqonayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo wariyaashii loo daabulayo magaalada Baydhaba. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 9-ka bisha May 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay oo subscribe dhe channelkeena. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Mucaaradkii shir jaraa'id ayay goordhow ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna ku dhawaaqeen in waxba aysan iska bedelin banaanbixii ay ku baaqeen in brito oo Axad ah oo 10-ka bisha May ku beegan lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo loogu magac daray Hiil Shacab waa banaanbax looga soo horjeedo dhulburburinta iyo boobka dhulalka ee xoogeystay ee Muqdisho ka socda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdulqaadir Cosoble, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo rag kaloo mucaaradka ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid yahay, meeshii Muqdisho aheeday shir jaraa'id ku qabteen, waxayna yidhaahdeen wax loo dulqaadan kara maaha waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Wuxuu rabaa inuu fashiliyo banaanbaxa, mana laga yeelayo. Banaanbaxaas wuu dhacayaa, shacabka Soomaaliyeed way soo baxayaan, inta dowladda diidan way soo baxayaan, waxayna dhihi doonaan ma ogolin in dhulkeena la burburiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa u sheegay in madaxweyne Xasan dowladdiisa ay diyaarisay oo ay u yeertay kooxaha loo soo tababaray in meelaha fogfog ay wax ka toogtaan ee sniperska loo yaqaano. Kooxahan ayaana ah kooxo dabaqyo la saari doono, kadibna intay aad iyo aad uga fekeraan oo u shiishaan dili doona madaxda mucaaradka ah, ama Sheekh Shariif inay dilaan ay rabaan, ama Khayre ama Rooble ama qof culus inay meesha kala dhex baxaan, si meesha argagax uga dhaco oo loo kala ordo, kadibna la yidhaahdo argagixisaa disha. Marka Sheekh Shariif wuxuu yiri, wuxuu u yeeray ninkii odayga ahaa ee Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid dagaal looma sheegayo, waa lay wada yaqaanaa, reer Muqdisho waa yaqaanaan. Cabdi Qaybdiid imise dagaal uu kasoo qaybgalay ayuu yidhi.
Dowladdeedii waa la dagaalamay Cabdiqaydiid, Cabdullahi Yuusuf waa la dagaalamay, waa la dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuuddii hore, waa la dagaalamay dowladdiisa. Dee dowladda marka haddii dagaal ay kugu soo qaado, micnaheeda maa inaad dhimanayso yidhi, ajasha waa halkeeda, laakiin waa inaad ogaataan in aadan isdhiibina oo banaanbaxa uusan baaqan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku dhawaaqay 7da subaxnimo inuu horta bilaaban doono banaanbaxa. 7da subaxnimo marka uu bilowdo banaanbaxana, banaanbaxan maanta oo keliya uusan ku ekeeno, Axadda oo keliya uusan ku ekeeno, uu sii socon doono banaanbaxa. Marka daawadayaal, dowladda aad bay u dhibsatay. Waad aragteen Macalin Mahdi oo hanjabaya oo leh banaanbax lama qaban karo, qofkii banaanbax usoo baxa tallaabaan ka qaadeyna iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin daawadayaal, waxaa la xaqiijiyey in banaanbaxaas mucaaradka ay isku dabrideen, guddiyadii abaabulka banaanbaxa u qaabilsanaa mucaaradkana ay diyaar yihiin, dhalinyaradii ay diyaar yihiin, hooyooyinkii ay diyaar yihiin, qof walba boorkiisa uu soo qaatay, uu rabo waddada inuu isku soo dhigo. Islamarkaana ciidamada Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi 5 milyan oo qof hadday hor istaagi karaan ayaan arkaynaa, iyo 30,000 oo qof dad ka badan oo banaanbaxa uu soo baxaya. Sidaas daraaddeed runtii khatar badana horta meeshii Muqdisho ahayd kasoo socota daawadayaal. Mucaaradka iyo hadalkooda markaad qiimaysana, waxaa kuusoo baxaysa in halis badan ay taagan tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa wararku ay sheegayaan inuu u guuray guri ku yaalla Mirinaayo, gurigii Xasan Sheekh Maxamuud loosku ku cunayaa la dhahayay markii xabadda ay ku socotay. Gurigii u guuray Sheekh Shariif, meeshii uu degan yahay waa dhul Abgaalka ay aada ugu xoogan yihiin, kama foga guriga Muuse Suudi Yalaxow, kama foga oo dowladda taageersan. Meeshaas haddii la galo waa meeshii Farmaajo laga riday meesha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud looska cunaya meesha la dhahayay isagoo xabad ay ku socoto waa meesha, meeshii uu galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kheyran wuxuu iska xaadirin doonaa meeshii ahayd Dayniile. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna dhinacan Hodan uu aadi doonaa oo Tarbuunku iska xaadirin doonaa. Dabcan waa la kala baxayaa, Rooblan hore usii raacayaa, nin walbaahi tulkiisa dhexdegaa ka dhacday si xabsi guri aan looga dhigin ama aan ciidan loo duldhigin ama si kale aan loo weerarin. Haddaba daawadayaal, horta mucaaradkii waa iskala qaybiyeen. Shacabkii mucaaradka taageersanaa baraha bulshada iyaguna kusoo qorayaan waa inuu berito Macalin Mahdiyow, berito haddaad shacab layn karto iyo haddii askarta anagana ilaalinaysa aad layn karto ama haddii madaxdeena mucaaradka aad layn karto, waan arkayna ay taagan yihiin. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed qof kastoo ka xun Xasan Sheekh Maxamuud iyo ficilada uu sameynayo inay soo baxaan ay leeyihin. Bariya bulshada howshaasaa taala. Dowladdii Soomaaliyeed ciidan bay diyaarisay, waxay diyaarisaa laleeyahay snipers dadka toogan doona, waxayna rabtaa in la fashiliyo dibadbaxan lasoo maleegay ee mucaaradka kaarka siyaasadeed ay dhex marsanayaan oo ay ku doonayaan in dowladda iyo shacabka iska hor keenaan, sida uu sheegay Macalin Mahdi. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiintii hadlay qaarkood.
Qof daroogo bartoo kale waa ma jooji waxay arkaan guri dhul, markay arkaan lacagay arkaan oo run ah, run ah, I'm serious wallahi. Dadkan guri markay arkaan lacagay arkaan, maba kuu jeedaanba adiga. Waxaan rabaa xog inaan idin siiyo. Aniga dowladda kumeelgaarkeedaan soo maamulay, lacag ma haynin, taageero ma haynin, waxba ma haynin. Dadaa i yimid, waxay dhahaan safaaradaha iyo guryaha waaweyn aan gadno. Waxaan ku yidhi ma la gadaayo, maba lay dirinba aniga jeebka dadka inaan buuxiyo, ani ma lay dirin, ani wax kalaa lay dirin. Xildhibaanada waxay qaadanayaan 900, hadda meeqay qaataan? 5000. 5000 baraka male. Maalin kastoo isbuuca koobaad ma dhammaato. Ninaa shalay ka sheekeena waxau dhahay 900 intaan dhammayno lacag Soomaali ka dhigano ay naga soo hari jirto. Waa joogaa ninka, waa idin keeni karaa. Horta lacagtan lacag dowlad u socota maahe, waa lacag jeeb khaas ku socota. Waxay isu bedeleen marka kambani, kambanigaas dadaa iskale, dadaa ka shaqeeya. Haddii kontraad lagu siiya waa noolaanaysaa, haddaadan kontraad helina waa dhimanaysaa. Dowladnimadii Soomaaliya oo 30 iyo googo' sana aan usoo dagaalamayna in cadaalad la helo, halkaas miyay ku dhammaanaysaa? Kuma dhammaanayso. Magaaladan waa magaalo dadka kabta. Qofkii abaaru ku dhacda meeshaanuu yimaadaa, ama ha tuugsado ama ha shaqaysto, gaari ha riixdo, meel yaroo degow buusha iyo raashinu cuna. Waxay dhashaa dadka mutacalimiinta ah. Dadka ku soo qaxay magaaladan, wiilashoodii iyo gabdhahoodii waxay barteen. Hadda waa laga xirmaaniyey, waa laga bixiyey xindaabkii wax ku bara lahayn, iskuulkii waa laga fogeeyey, dugsi qur-aankii waa laga fogeeyey, masjidkii waa laga fogeeyey, bannaan cidlahay taagan yihiin. Qofkii doqosh yar haystay oo ku soo gabanayay oo raashinka mataqaanaa raadinayay, haddii doqoshka laga dumiye muxuu samaynaya?
Yacni meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun la oon weligeed soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inaysan kusoo noqon Soomaaliya. Yacni qofkii la rabay in la kaalmeeyo in gurigiisa laga bixiyo yaa loo kubaar ninkaan in mise dagaalo soo galay, ma dhintay, ma dhiman, waa kana waa nool. Dowladda Xadda Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirirna ninkaan, waa garad soo maa? Qofka wadkiisa u dhimanaya meeqaa kanaaca dishay, meeqaa hergeb dilay, meeqaa wax kala dileen, in misaa dhimatay. Raggu weliba waxay ka fikiraan inuusan guri ku dhiman oo uu goob ku dhinto. Waxaan rabaa hal nin taarikhdiisa inaa idin soo qaato.
Hamiga iyo hormuudka dowladnimada laydinma soo dirin barakicin iyo caburin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulligood inaa hoteelada dadka ka soo xirxirtaan laydinma soo dirin. Dowlad wakhtigeedu gabaabsi yahay inaad dadka u caburisaanna mas-uuliyad daraa ka dhalanaysa, xisaabna waa keenaysaa. Wiilasha dhallinyarada ah waa u digaaya. Marka waxaan leeyahay, idinka ma ahan cidda dhulka gadanaysa oo lacagta helaysa, waa mas-uuliyiin waaweyn, ka leexda idinka.
Shacabka Soomaaliyeed, sidaa ogtihiin, 300,000 dad ka badan ayaa la barakiciyey oo hantidoodii la burburiyey oo livelihoodkoodii ama noloshoodii ay ku korsanayeen ilmahooda, hadday suuq tahay, iskooladii wax ku baranayeen, malcamadoodii qur-aanka, masaajidoodii xataa lama dhaafin. Banaanbaxa waa mid nabadeed. Waxaan uga soo horjeednaa dulmigaas, waxaan ku taageeraynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku gaarab taagannahay danyartii loo awood sheegtay ee laga adkaysiiyey ragga jeebweynta ah ee madaxweynaha uu naaxiyey ee isaga u dhow ee cagafta iyo maaragtay barakicinta iyo maaragtay dulansiinta xuquuqda ka macaashay.
Hadda mucaaradka ka lexmaa shacabka Soomaaliyeed oo beri mundaaraadaya ma aha mucaarad gedigood. Wax dana gaar ahoon ka leenahay male inay dadka Soomaaliyeed 300,000 oo qoysaa la barakaciili, 10,000, 300,000 aa barakacdee, 10,000 oo guri waa 10,000 oo qof, waa 10,000. Inta kalena ka goy 300 oo qoys oo 10,000 ka goy, waxaa hertay 290,000 oo kalaa hertay. Intay gurigu keenay nabad ma jirto. Waa lagu bedeli karaa, sababtoo ah banaanbaxa haddii la dhegaysto, haddii lagu dhegaysto oo xuquuqdooda ay waayaan, maalin walba uu soconaya. Marka anagu waxaan aaminsanahay in wax lagu bedeli karo.
Mucaaradku maku guuleysan karaan arrintan inay kaga ku joojiyaan?
Hadda mucaaradka ka lexmaa shacabka Soomaaliyeed oo beri mundaaraadaya ma aha mucaarad gedigood. Macnaha waxaad ka wadaa dhowr iyo tobankan qof oo shirka jira ay hadda qabanayso oo mas-uuliyiinta haddaad ka wadataa. Annagu shacabka Soomaaliya xaq baan u leenahay, mustaqbal baan ka rabnaa inaan tilmaan siino oo meesha laga jara aan siino. Hadda waxa weriyaha, hadda weriyaha ay weydinaya waa lidii cadaadinaya iyo dowladda xaqay u leedahay maandheeday dowladda haysata. War maandheydaad sheegaysaa, wax kasta ha haysato. Sideedaba qofka xaquuqdiisa cidna ma ugu tanaasulayo. Waa waxaad xaq u leedahay adigadaas weriyaha xaq u leh.
Maraabaxaas waxaa leeyahay mucaaradka dana gaar ay ka leeyihiin.
Wax dana gaar ahoon ka leenahay male inay dadka Soomaaliyeed 300,000 oo qoysaa la barakaciili, isku celcelin lix ku dhufo tirada kuu soo baxda, intaasoo Soomaali ah ayaa waaysi waxbarasho waaysi ilmahoodii. Maanta roobka da'ay, duurka ay ku da'ayay, calaancalay. Ma anaga hooyada indhaha laalaho oo banaanka taagan oo calaacalaysa, animaa inta u tagaya calaacale ee dhulkaa liiga barakaci indhaha yir. Wax dan ahoon ka leenahay male, dadkaas inay xaquuqdooda helaan basaan rabnaa.
Dowladdu waxay dhahday 10,000 oo qoysa guriga.
Dowladda ayaa xakameynaysa codka shacabka oo af ka qabanaysa. Hadday af ka qabato uusan qofka shacabka uusan diyaar u ahayn dowladda inay hadasho, dee dowladdu marka ii matashaa? Hadaa laga rabaa inaan ku weydiiyo, dowladda shacabkay matashaa. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed hadduu codkiisa sheegan karin ee dastuurna ay tahay, haddii cidga afka ka qabata ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Wax dhibaataaba kama dhacayso. Waa muwaadiniinta Soomaaliyeed dhammaantood bannaanka soo istaagi doonaan. 20-ka degma ee gobolka Banaadir laga soo bannaan bixi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaysan dhibaato dhicin, lianna banaanbuxu banaanbax siyaasadeedna ma aha, mid amniga lagu khalkhalgelinayna ma aha. Waa mid dadkaas dhibaataysan ee la barakiciyey ee la dhibaateeyey xuquuqdooda loogu doodayo. Waa banaanbax nabadeed, adaaba sheegay, si nabadoona ku bilaaban doonaa, si nabadoona ku dhammaan doonaa.
Wuuna socon doonaa banaanbaxu ilaa dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda ay helaan.
Waa tahay, wixii dhibaataa oo banaanbaxaas ka yimaada beriyaha mas'uuliyaddeeda qaaday?
Wax dhibaataaba kama dhacayso. Waa muwaadiniinta Soomaaliyeed dhammaantood bannaanka soo istaagi doonaan. 20-ka degma ee gobolka Banaadir laga soo bannaan bixi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaysan dhibaato dhicin, lianna banaanbaxu banaanbax siyaasadeedna ma aha, mid amniga lagu khalkhalgelinayna ma aha. Waa mid dadkaas dhibaataysan ee la barakiciyey ee la dhibaateeyey xuquuqdooda loogu doodayo.
Waa tahay, dowladdu waxaa laga yaabaa inay isku daydo xakameyn inay sameyso mucaaradka, rag amnigooda sugaya wataan. Ma laga yaaba miyaa leedahay?
Ma dowladda ayaa xakameynaysa codka shacabka oo af ka qabanaysa? Hadday af ka qabato uusan qofka shacabka uusan diyaar u ahayn dowladda inay hadasho, dee dowladdu markii matashaa? Hadaa laga rabaa inaan ku weydiiyo, dowladda shacabkay matashaa. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed hadduu codkiisa sheegan karin ee dastuurna ay tahay, haddii cidga afka ka qabata ayadaa mas'uuliyaddeeda qaadaysa.
Dowladdu waxay leedahay mucaaradku waxay carqaladeynayaan caasimadda nabad.
Annaga sideedaba caasimadda dadka waa laga bannaan baxshay. 300,000 oo qofaa bannaanka joogto, xuquuqdooda u doodaynaa. Amnigana khalkhal kuma nihin, dhibaatana kuma nihin.
Marka banaanbax nabadeed.
Waana banaanbax nabadeed, waa banaanbax codka kor loogu qaadayo dadkaas Soomaaliyeed dhibaataysan. Wax dhibaataana ma dhacaysa insha Allah.
Soo muuqan doontaa maalinta beriya?
Diyaaraan waa haddii la yidhahdo.
Waayahay, waa xubnihii mucaaradka u hadlay ee banaanbaxa berito qiray inuu dhacayo 7da subaxnimona uu bilaabanayo, shacabkana ka dalbaday inay isku soo baxaan, laamaha ammaankana u sheegay in aan loo adeegsan shacabka oo ay faraha ka qaadaan, dadkana xaq ay leeyihiin oo xaq dastuuri ay tahay. Banaanbaxana looga hadlayo dhulboobka socda, islamarkaana lagu diidan yahay sida ay qireen. Laakiin dowladda inay wax disho ayay u baahan tahay sidaan arkayo iyo hanjabaadii Macalin Mahdi markaad dhegaysatid oo warkeygii hore aan idinkugu soo gudbiyey. Dhinaca kale ee daawadayaal, mucaaradkii waxay diyaariyeen ciidan iyaga waardiinaya, ciidamadaasi oo la sheegay in kuwana dowladda ay ka tirsan yihiin, kuwana ay yihiin kuwo iyaga ay qorteen oo ammaankooda ay u ilaalinayaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna, daawadayaal, xaalad culus uu ku jiraa. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ka degay taliya Kaniif, taliya ku-xigeenka booliiska heer federaal, iyo taliyaha dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacaabatay ee booliiska ah Galmudug ee cusub, iyadoo Qoorqoor uu magacaawday taliya booliis isaguna. Marka Qoorqoor kun culays badana saaran, culayska saaranna mid military uu badan yahay oo khatar fara badan inuu wajahayo ayaa la arkaya. Dhinaca kale daawadayaal, doorasho ayaa beri ka dhacaysa magaalada Baydhaba. Waa doorasho lasii og yahay in Aadan Madoobe lagu dooranayo. Waa doorasho xisbiyada ka qeybgelaya dhammaan ay JSB yihiin oo lasoo ogaaday. Waa doorasho dadkii deegaanka intooda badan aysan raalli ka ahayn oo Villa Soomaaliya ay iska wadato. Waa doorasho xisbiga Sincad uu leeyahay annagu cadaadisaa nala saaray, waa nagula calgujuglaynayaa, tallaabaan qaadnaan la-nahay, marka meeshii doorasho kama socotay yidhaahdeen. Marka Aadan Madoobe waa nin kursiga la siiyey. Marka dad badan oo arrimaha doorashooyinka ka faalloodan waxay leeyihiin doorashadii dadbaneyd ayaaba sharaf lahayd marka loo fiiriyo waxa doorasho waa la leeyahay ee halkan ka socdo ay leeyihiin doorasho laguma tilmaami karo. Marka waa nooca doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ee tan berita ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo maamulkii Koonfur Galbeed ee xilka laga tuuray ee Lafta Gareen uu hogaaminayay ay abaabul wadaan, shacabkan ugu baaqeen inay ka fogaadaan goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan, iyaga oo sheegay inay weerar kusoo yihiin magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Taliyo ciidan iyo ciidan uu watay ayaa u goostay ciidamada Koonfur Galbeed dii hore ee Lafta Gareen uu hogaaminayey. Sidoo kalena maalin walba ciidan inay goostaana la sheegaya oo ay aadayaan dhinaca ciidamadaasi jabhadda ah ee kasoo horjeeda Koonfur Galbeed cusub ee la dhisayo iyo qaabka loo dhisayaba. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Kusii xirno warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanideen.